It's an honor and privilege.
Waxaa sharaf iyo fursad qiimo leh ii ah inaan halkan jooga maantay magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzaniya si aynu uga wada hadalno horumarinta xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya dadkayga iyo dalkayga iyo dalka iyo dadka aynu walaalaha nahay ee Tanzaniya. Waxaan jeclaan lahaa inaan uga mahad celiyo walaashay Marwe Madaxweyne Saamiya Suluuxu Xasan iyo shacabka reer Tanzaniya soo dhoweynta diiran iyo martigelinta heerkeedu sarreeyo ee ay noo sameeyeen aniga iyo wafdigayga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marwe Madaxweyne ahna walaashayda qaaliga ah Saamiya, aad ayaan ugu qanacsanahay wada hadalkeenna labageesoodka ahaa ee maanta. Run ahaantii, waxaan isla meel dhignay qodobo muhiim ah oo aynu doonayno inaynu xoojinno si aynu kor ugu qaadno iskaashigeenna walaalnimo. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo in dowladdayda ay ka go'an tahay inay la shaqayso dowladda Tanzaniya si loo horumariyo amniga gobolka, iskaashiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed iyo xiriirka dhaqaale ee aan leenahay. Soomaaliya oo si guulla u dhammaystirtay barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha iyo deyn cafinta ay la waday bahwadaagta caalamiga ah ee dhaqaalaha sida IMF, sidoo kalena guul muhiim ah ka gaartay qaadidda xayiraadda hubka ee muddada saarneed dalkeenna iyo ku biirista Bulshada Bariga Afrika, waxa ayna siinayaan fursado waaweyn oo aynu ku gaari karno yoolalkeenna muhiimka ah xilligan isku tiirsanaanta caalamku ay lagama maarmaanka tahay, sidoo kalena ay taagan tahay hubanti la'aanta siyaasadeed iyo dhaqaalaha adduunka ee sii xumaanaya. Iskaashigeenna adag iyo daacadnimo wada shaqayntu waa waddadana gaarsiin karta horumar waara oo faa'iido u leh labada dal, Soomaaliya iyo Tanzaniya. Waa inaan si wada jira uga faa'iidaysanaa fursadaha gobolka iyo kuwa caalamka, islamarkaana aan si wada jira uga gudubnaa caqabadaha taagan. Marwe Madaxweyne, waxaan doonayaa inaan kaaga mahad celiyo adiga iyo dowladda iyo shacabka dalkaaga taageerada joogtada ah ay u muujiyeen madax bannaanida iyo midnimada dhuleed Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib isku daygii sharci darrada ahaa ee dowladda Itoobiya ay 1-dii Janaayo 2024 heshiiska sharci darrada ah kula saxiixatay gobol ka mid ah dalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Somaliland. Go'aankiinan taariikhiga ah waxa uu caddayn u yahay sida Tansaaniya ay uga go'an tahay ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo midnimada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah. Gebagabadii, Marwe Madaxweyne, waxaa sharaf ah inaan halkan kula joogo Tansaaniya, adigana waxa aan rajaynayaa inaynu sii wadi doonno wada hadaladeenna togan. Mahadsan idiin dhammaantiin.